Shantaay oo ah wadaad ku caanbaxay in uu aad iyo aad u dhaliilo dadka isticmaala baraha bulshada, isla markaasna ay qayb ka yihiin qaar badan oo YouTuber ah iyo qaar TikTokers ah oo isticmaala TikTok-ga. Sheekh Shantaay ayaa kusoo caanbaxay in fagaaro masjidka xataa uu kaga hadlo arrimahaasi, asigoo dhahaya waa la dilayaa hebel hebel, sidaasi ayuu sameeyey iyo waxyaalo badan. Dadka uu ku dhagay waxaa ka mid ah Fartuun Balbalaarkii, Cismaan Diimood oo ninkeedii yahaa Xatoosh Yare iyo naagtii uu qabay haatan, iyo dad kaleeto aan halkan lagu soo koobi karin. Dad badan oo warbaahinta qeybtood ay ka mid tahay ayaa soo gudbiyay sheekhan in masaajidadii uu ka wacdin jiray ay isqabteen, islamarkaasna lagu yidhi halkan kama sii wacdin doontid, maadaama arrintaadu ay noqotay mid xergaha goosatay oo shakhsi walba oo ka mid ah dadka caanka aad kusoo dhegayso. Sidaasi darteed waxaa la leeyahay masaajido badan oo ku yaala isla Muqdisho ayuu isku soo maray oo hadba mid ayuu joogi jiray ayaa la leeyahay. Qaarkood ayaa soo gudbiyay in gurigiisa uu ka samaystay goob uu kaga soo jeediyo ee maxaa la dhahay muxaadaro uu ku ataagaya shakhsiyaadka caanka ah baraha bulshada, isla markaasina uu ku leeyahay waxa ay galeen qalad sidaa ah. Culummada Soomaaliyeed laguma yaqaana gebi ahaantood geed kastoo ay dunida ka joogaan in shakhsi ay tusaale u soo qaataan islamarkaasna si ay wax ugu sheegaan. Hase yeeshee si guud ahaan ayay u sarbeebi jireen, ayagoona diinta nasteexo ugu dhigi jiray, islamarkaasna oran jiray dad noocaas ayaa jira, ha la iska ilaaliyo, ayagoona ula danleh shakhsi islamarkaasna aan magacaabaynin marnaba. Sidaas darteed waxa uu asigu si toos ah u caadaystay in shakhsiyaadka uu asteeyo islamarkaasna uu si guud u sheego. Haddaba warbixinteenna ayaad qayb ka mid ah kusoo qaateen isla barnaamijkaasi. Halkan waxaa idinku soo gudbinaya janalkiini Baxad Daweynaa ee waqti walba aad barnaamijyada kala socon jirteen Dooxa Media. Idil ahaantiiba waxaa idiin leeyahay inta barnaamij caynkan oo kaleeto aan ku kulmi doono. Haatan waxaan sii gali doonaa maalmihii u dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. War xaqiiqooyin ayaan annaga idiinsoo gudbinaa, sidaa darteed aan cibaadaysan ayaan leenahay. Guud ahaantiinba waxaan idinkaga tagaynaa asxaabteena halkan ku xiran iyo asxaabta kusoo xirmi doonta in subscribe, like, share, comment intaba ay dhahaan si barnaamijyada si present ama joogto ah ay halkan ugu helaan. Aad ayaad u mahadsantihiin.